Madaxweynaha wax uu kusoo laaban karo horta malaha, ma fahanti? Meeshaan siyaasadda abaabulo, mase mucaarad ha sameeyo, mase muxaafad ha sameeyo, mase xildhibaan ha samaysto, wax oo rajo leeyahay male, ma fahanti? Meelna leeroo ku dimi, meelna leeroo u shiday, ma fahanti? Caasimadda horta waa inta hadda waddada aan joogno hadda bilicdeeda horta jawi degan waaye. Meelo qaar bilicdeeda fashil waa, ma fahanti? Meelo qaar oo kale qashina iska yaalo, waxyaabo doca iska yaalo, ma fahanti? Meel oo qashin iyo waxyaabo yaas yaalin, wax oo cudur laga qaadayo le waa mooyi, wax oo caafimaad laga qaadayo maaha. Xasan oo jooga dal xoreeyaa loo bixiyey. Dal xoreeya waxaa loogu bixiyey waxuu waddooyin qaar u dhisay dal xoreeya, saasoo ugu baxday macnaha. Magaalada waa Xamar oo seef ka dhigay, macnaha Xamar dhexdeeda seef oo ka dhigay. Madaxweynahan Xasan Sheekh inuu mar labaad soo laabto ani wallahi uma malaynayo horta, ma rajaynayo, ma fahanti? Anaga in nagula bedelaaba rabnaaba. Xasan Sheekh soo ugu soo laabanaa adi, Xasan Sheekh fasax waaye adi. Wallaahi bilahi, horta dhalinyarada Soomaaliyeed nin bay horta nin fiigtaan noqday, nin baxay, nin waddanka ka taariibay, nin qori qaato waddanka dhan noqday, ma fahmino? Xasan Sheekh wax oo dhalinyaro u qabta male. Nin odayaasha wax u qabtana ma sheegi karo. Ani oday miyi, ma fahanti? Dhalinyara ahay. Dhalinyaro ahaan markaas ka hadlo, qof oo wax u qabta maanta ma jiraan. Wallaahi madaxweynayaashii inay noo naxariistaan oo buugga naxariista noo fiiriyaan, dhalinyaranimada si waxqabadka sidaa u shaqaysanayna, sidaa wax u qabsanayna inaan nagula diiminaa rabnaa, macnaha wax qabsanayna inaan nagula qabsananaa rabnaa, macnaha aa xooggeena maalana.